Maanta waxaan rabaa inaan idiinla wadaago qaybtii saddexaad oo u dambeysay oo ahayd duco la aqristo markaad la kulmaysid qofaad ka baqaysid ama qof kaa awood weyn. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulina joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saan shalay idinka ballan qaaday, maanta waxaa rabaa inaan idiin soo gudbiyo duco aada u qiimo badan. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa sharciga inuu ku adag yahay, beri loo yeeraayo muqaabala, in la wareysanayo, lala kulmaayo, interview lala sameynayo. Dad badanaa marka baqo. Ha baqin. Hadday taas kugu soo aado, ducadan aqriso. Qof muslinaa tahay, diinteena Islaamka waxay daysa male. Ducadan aqriso, qalbigaaga khowfka cabsida way ka bixaysaa. Qofkaasne Ilaaha qalbigiisu wuxuu gelinaa cabsi adigu kaa cabsanaya. Ducadan si fiican u xifdi, kuna ducoyso, walaalaha kalena usii gudbi. Allaahuma anta cadudii wa anta nasiirii, bika ajuul wa bika asuul wa bika uqaatil, xasbiya Allahu wa nicma alwakiil. Allahu akbar. Halhala un kor istaagayna insha Allah. Waxaa ku bilowday Ilaahay magaciisa ku weydiisay, tiri: Allaahumma anta cadudii, Ilaahayow, anta cawnii, qofka i kaalmaynaayo oo i garab taagan waa adiga. Tan labaad waxaa tidhi: wa anta nasiirii, dhib kastoo i gaara, Ilaahayow, qofka ii gargaaraya, ii nusraynayo waa adiga. Tan saddexaad tiri: bika ajuul ama bika axuul, adiga idin aa i siisay, raxmad aa ii naxariisatay ayaan ku socsocdaa. Wa bika asuul, cadowga waxaan isaga celinayo awoodda adiga i siisay. Oo haddaa Ilaahu adigay gaalmayn lahayn, maba iska celi lahaynba cadowga. Wa bika uqaatil, dagaal haddaan galana oo cadowgana aan iska celiyana, qofka i garab galaaya inaan dagaalamo aan iska celiyana waa adiga, Ilaahay. Kadib waxaa kusoo gebagabaynaysaa ducadii, kelmadii Nebi Ibraahim uu dhahay markay gaalo dhan isugu timid meel walba ay joogto oo la raba dabki in lagu tuuro. Nebi Maxamedna markay gaalo dhan isugu timid ay rabtay inay disho uu dhahay, maxay tahay? Xasbuna Allahu wa nicma alwakiil. Dambayntii walaaleel, ducooyinkan saddexda xifdi, way ku anficaysaa. Xifdi, walaalaha kalena usii gudbi. Ilaahay ha naga xifdiye dhibka, cadowgana Allah naga haayo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allahu fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.